Agaasimihii hore xakamaynta iyo daweynta Komishanka Aidiska Somaliland ayaa xukuumadda ugu baaqay in looga baahan yahay in qaabka ay mashaariicda u bixiso ay ka cadaalad samayso. Maxamed Abiib ayaa sheegay in madaxweynaha looga fadhiyo inuu arrinta saami qaybsiga hoos u eego, waxaanu ka digay in Somaliland ay marto jidka ay ku burburtay dowladii hore ee Soomaaliya. Waana kan Maxamed Abiib oo arrimahaasi ka hadlaya.
Run, doorashadii golaha wakiiladu way dhowda, waa laga wada hadlay, arrinkii waa la dhameeyey. Reer Awdal waxbay doonayaan in la hagaajo, xaq ba u leeyihi. Waxa weeyaan Somaliland la hagaajiyaynu doonaynaa, inay isku niyad samaataa baynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa inay Somaliland maaha Somalilantii maalintii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Boorama lagu dhisay ee uu bilaa askariga ahaa, ee uu bilaa lacagta ahaa, ee uu bilaa miisaaniyadda ahaa maaha. Somaliland maanta way lacagaysatay, waa dawlad dhan, mashaariic bay leedahay, shaqooyin saray leedahay. Waxa weeyaan waxaa Awdal laga doonayaa ee Burco laga doonayaa ee dad Hargeysa joogaa doonayaan, dad Ceerigaaba doonaya, waxa weeye war mashaariicda dalkan maalintii la yabyabayey reer Boorama intaa u sheegaya lacagta aniga aabbahay ganacsado waa maalintaa eber beena ku darsadii buu aabbahay ku kacay. Eberkii beentahay lagu darsaday lacagta Somaliland 50-ka 500 shilin 50,000 laga dhigo aabbahay ku kacay, xooluu dhoofi jira aabbahay aniga maalintaa. Waa sacrifice loo sameeyey qarankan wey. Dee maanta in wax lagaga soo celiyo, cadaalad golayaasheeda laga sameeyo baarlamaanka, oo cadaalad laga sameeyo, maxaa la dhaha, guddigeega fulinta, oo mashaariicda qaranku waa meel ay maanta Somaliland doodaday ka taagantahay weeye. Waxaanu leenahay waa doonistiinnu yaanay noqonin mid caloolxumo ku yuurarta, mid cuqdad maad aragtay kaashanaysa yaanay noqonin. Waa inay mid niyad samaan iyo kalsamaan, innagoo faraxsan oo qoslayna aynu cadaaladda doonaynaa. Keliya dooddaynaan adkaynaynaa. Dhammaantiin haddaa qurbaha joogtaan iyo haddaa gudaha joogtaan, dalaynu leenahay baynu leenahay cadaalad samee, madaxweynehaynu leenahay baynu leenahay cadaalad samee, baarlamaanaynu leenahay baynu ka doonaynaa cadaalad ka doonaynaa. Suurtagal ma noqonayso 27 xildhibaan in 57 xildhibaan. Adeer, waxa weeye Soomaalidu waxay isku dishay maanta wadda ku yaalla. Waxaanu leenahay war Somalilandna yaanay jidkii Soomaaliya martay naga marine, aynu intaynu wax inoo wanaagsan yihiin aynu isdhegaysanno.